بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu ku guda jirnaa habeenadii barakaysnaa ee bishan Ramadaan. Waxaa marka waajib nagu ah inaan dadaalno oo aan Ilaahay xaggiisa mar walba u dhowaano. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajeynaynaa subxaanahu watacaala in uu naga aqbalo wax allaale wixii cibaada aan la nimaadno, insha Allah. Dambiyada yaryar aan leenahay in Ilaahay naga dhaafo, si aanu marka nafteena ugu sugno, insha Allah, jidka kan oo wanaagsan. Waxaa marka loo baahan yahay inaad raadsato dad asxaaba, dad mathalan rafiiq ama sadiiq oo kugu kaalmeyn karaya mathalan in ama kugu dhiirigelinaya inaad cibaadada si fiican oo sahlan ula timaadid, dad aad maaragtay isku baab tihiin, insha Allah, oo maaragtay kugu saacidi karaya wadadatan. Marka asuxba asaalixa, saaxiibtinimada ama asxaabta wanaagsan, inaad ku dadaasho inaad la qabsato si ay cibaadadaada kugu wanaagsanaado ama kugu fududaato, waa wax muhiim ah runtii. Waxaa marka ka mid ah aqwaasha iyo talooyinka ay culimmadana siiyaan. Sababta waxaan mar walba culimmada taladooda usoo qaadanaynaa, waxaa la yidhi alculamaau waa warathatu lambiyaai weeye, waxay dhaxleen ambiyadii bay dhaxleen. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, horay Ilaahay uu yiri subxaanahu watacaala. Talooyinkooda marka waxaa ka mid ah inuu sheekh ka mid a yiri: laa tusxib oo laa tasxab man laa yunhiduka xaaluhu walaa yadulluka cala Allahi maqaaluhu. Ha la saaxiibin qof markii aad maaragta xaaladiisa aragto aan ku dhiirigelinaynin oo kugu dhiirigelinaynin inaad cibaadada la timaadid. Ha la saaxiibin qofkaas. Ama markii ay noqoto maqaalkiisa iyo oraahdiisuna Ilaahay ku tilmaami mayso, laani wax faa-iida ah oo maanta qofka kaa soo galaya runtii ma leh. Waxaana la sameeyaa mar walba markay noqoto maaragtay xagga cibaadada, waxaa lala saaxiibaa runtii dadkaa wan wanaagsan oo kugu dhiirigelinaya, cala aqali maaragtay markaad aragto cibaadadooda inaad adiga meeshii ka kacdo oo aad ku dadaasho inaad sidooda kale aada noqoto. Laakiin haddaad la saaxiibto qofa adigu ka roon tahay, naftu waa iska naf bashariya, waxay isleedahay maxaad isla dadejinaysaa, adigaaba dadkii maanta ka wada roone. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunku siiyey bacda dalaal oo aada maaragtay iltisaam la timid oo awaamirta Ilaahay subxaanahu watacaala aada aqbashay inaad fuliso, kadib in badan markaad diidanayd oo aada runtii goosatay inaad ka fogaato xalaale wixii xuma oo lagaa maaragtay reebay, marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku jiitaan caado hore, asxaab hore, yacni caadooyinkaagii hore aada lahayd. Marka sidee maaragtay muxuu ahaaye arrimahaas oo kale aada xal ugu yeeli karaysaa? Waa inaad raadsato, sida talada sheikha aan horkor kusoo sheegnay, dad maaragtay markii aada aragtaba kugu dhiirigelinaya inaad maaragtay ama aada soo xusuusanaysid iimaankii, oo aada hadhowta hadalladoodana runtii ay ka buuxaan maaragtay inay kula talinayaan oo wanaagga kugula talinayaan. Xadiid qurux miirana waxaa jirta rasuulka laga soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: mathalu ljaliis alsaalix waljaliis assuu ka xaamili lmisk wa naafikhu lkiiri, faxaamilu lmiski ima an yuxdiika wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida fiihi riixan tayiba, wanaafikhu lkiiri ima an yaxriqa hiyaabak aw an tajida riixan khabitha. Waxaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey jaliiska saalixa ah, qofka lala fariistee wanaagsan, iyo jaliiska suu'a ah, qofka lala fariistee xun, waxay la mid yihiin sidii midka xaamilul misk, midka maaragtay catuurta ama maaragtay waxa udgoon gada, iyo midka naafikhulkiiri, midka maaragtay xadaadka ah ama birlabka maaragtay ka shaqeeya oo haddana intaas maaragtay bir dhalaalinaya oo afuufaya dabkiisi uu mar walba ahaado dab maaragtay birtii dhalaalin kara, ayay dadkaasu labadaasi la kala mid yihiin. Fa xaamilul miski, midkii catarka ama wixii udgoonaayay barfuumka gadayay, imaa an yuxdiika, waxaa laga yaabaaba inuu ku siiyo saambaliska ay bixiyaan, waa aragtay, Ima an yuctiika wa ima an tabtaaca minhu, mise waabad ka gadan karaysaaba, wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Haddaadan labadaa midna ayan dhicin, at least markaa meesha tagto waxaad kasoo baxaysaa adigoo udgoon baad kasoo baxaysa. Wanaafikhu lkiiri, waad aragteen meesha birta lagu maaragtay tumo, waxay leedahay meel oo maaragtay oven oo kale ah oo intaa la maaragtay la hurinayo oo la afuufayo. Markaasaa meesha waa kulushahay, waxaa dhimbilaa kasoo boobooda mararka qaarkood, waana runtii raa'ixa ama ur aan fiicnaynna way leedahay. Marka meeshaa tagtid waxaa laga yaabaa marka inay dharku kaa gubmaan ama maaragtay aad kala soo laabato riixa aan wanaagsanayn. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam labadaas wuxuu ku tilmaamay, labadan oo kale ayuu ku tilmaamay. Marka xaalka ama qofka xaaladiisa ee muuqata ee wanaagsan ama saalixa ah, qofka saalixa ah wuxuu saalix leeyahay waxa weeye naftiisa ayaa nadiifa, qalbigiisa ayaa daahira. Muxuu ahaayeet waxa weeyaan sidii weel wax wanaagsan ay ku jiraan oo kale. Weelkaas waxaa ka buuxda ilaalin badan oo naftiisa ku sameeyey oo uu ka ilaalinaya dembiyada inay ku dhacaan, iyo isagoo mar walba iska ilaalinaya gaf, iyo isagoo jecel Ilaahay subxaanahu watacaala oo intaas la dagaalamaya naftiisa inaysan marnaba wax dembi ah ayan maaragtay yeelanin. Qofkaas xaalka ku sugan wuxuu leeyahay saameyn buu leeyahay kayaankiisii, qofkaas jiritaankiisa, aragtidiisa, nadaraadkiisa. Markuu eegayo wax wejigiisa waxaa ka muuqata maaragtay furfurnaan, waxaa ka muuqata muxuu nadaara waxa lagu tilmaamo. Wejigiisu wuxuu leeyahay radiant, wuu ifayaa qofkaasoo kale. Markaasa gudaha wanaagsan ee uu qofku leeyahay, naftaas wanaagsan ee qofku leeyahay, qalbigaas daahirka ee qofku leeyahay, waxaaba kasoo baxaya ta'thiir wuxuu leeyahay gaaraya dadkii la fadhiyay qofkaas, isagoon marnaba afkiisaba kala furin oo wax mawaacida iyo duruus uusan bixinin. Marka qaarkood waxay ku leeyihiin dadkii wanaagsanaa, "Markaan hebel arko Ilaahay baan soo xasuustaa." Markaasa hadduu u aaminsan yahayna Ilaahay baan soo xasuusani, hadduu hadlana waa sida tii maaragtay tilmaantii aan kusoo qaadanay hadda darsigan bilowgiisa. Waxa weeye mar walba wuxuu kuu tilmaamayaa xag Alle ayuu ku tilmaamayaa. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam sifaadkiisa markaad aragto waxaa ka mid a yacni sifaadkaas ayuu lahaa: qof laabtiisii nadiif ay tahay, maskaxdiisii ay toosan tahay, qalbigiisii iyo yani iimaaniyaadkiisu ay aada u sareeyaan. Marka qaarkood maba uusan hadli jirin. Mithaal yar haddaa idiisoo qabto, waxaa ka mid a, waad wada garanaysaan qisadii wiilkii Yahuudiga ah ee Rasuulka sala Alla alay wasalam dariska la ahaa. Markaasuu in badan waayey. Markii loo sheegay uu weydiiyey wiilkii, waxaa yidhi, "Waa xanuunsan yahay, yaa Rasuul Allah." Markaasuu marka wuxuu ugu tegay ziyaaro. Markuu siyaaro ugu tagay wuxuu arkay wiilkii oo naftii ay kasii bixi rabto. Rasuulku sal ly salam, maadaama uu ku sifaysnaa naxariis badan, ayuu wuxuu jeclaystay wiilkaas intuusan adduunka ka tegin inuu islaamo. Markaas wuxuu yidhi, "Aslim, islaamka qaado." Yarkii aabihiisu ka baqay. Aabihiisu marka saa u fiiriyey. Aabihiis markuu arkay inuu wiilkii idin weydiisanayo, wuxuu yidhi, "Waxaad yeeshay Abalqaasim." Markaasaa wiilkii sidaas ku ashhaatay. Markaasaa rasuulkii wejigiisa furmay oo uu ku farxay in uu maaragtay la yimid shahaadadii. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaa mahadle Ilaahaygii wiilkaas ka badbaadiyey naarta." Marka beri dambe waxaa sheekooyinka lagu qoray meesha ka mida, mathalan dhacdooyinka ka dhacda around the world, France ka dhacdaan filaya. Naag muslima, naag Faransiis ayaa islaamka rabtay inay soo gasho. Waxay akhrisay Rasuulka sal ly slam siiradiisii. Markaasi maxay ka hortimid? Qisadatan baa ka hortimid. Marka waxay la yaabtay wiilkaas aan dacwada la siinin oo aan loogu yeerin islaamka, oo hal mar la yidhi islaamka qaado, horeyna ka qaatay. Waxayna hadda markaan casrigaani nooshahay oo muslimiinta xaaladooda runtii ay mararka qaarkood adag tahay. Marka yacni waxay la yaabtay yacni siday labada arrimood u kala fog yihiin. Hadda waxaa loo baahan yahay muxaadaraad tiro badan in dadku maaragtay ay jeediyaan. Waagii horena Rasuulka sal ly salam akhlaaqdiisa Iyo aragtidiisa ayaa runtii ku filaan jirtay maaragtay. In uu marka qofku si uu ugu sugnaado wadadaas wanaagsan, waxaan u baahan nahay waxa inaan joogtayno arrinkaas, waayo saa ula socotaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Caabud Rabbigaa inta yaqiintu ay kaaga imanayso. Marka yacni darsigeenna wuxuu ahaa: sidee arrimahaas ugu dadaali kartaa? Arrimahaas waxaa ugu dadaali kartaa inaad leedahay dad saaxiibo ah oo wanaagsan, oo aada runtii yacni tulaabo cilmi wada noqotaan, oo diinta isku boorisaan, oo isku tasjiicishaan, midba midka kale dhiirigeliyo, insha Allah. Waxaana kaloo la yiri oo muhiim ah dabcan qofka inuu runtii maaragto Ilaahay oofsado isagoo muslim ah. Waatuu Nabiyullaahi Yuusuf ku ducaystay markii reerkiisii oo dhan ay isu yimaadeen. Waatuu yiri ducadii quruxda badnayd oo ahayd: "Rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faatira asamaawaati waalard, anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Nebigaas aad ogtihiin maqaamkiisu meesha uu gaarsiisan yahay. Waxaa keliya oo Ilaahay uu ka dalbaday waxa weeyaan in oo isagoo muslima Ilaahay oofsado. Marka annagiina waan ka dalban karaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala, noona kagama baahnana inaan ambiye noqono. Marka waxay noo tilmaamaysaa aayaddaas oo kale in muxuu ahaayeeto aan ku dadaalno ama aan Ilaahay ka barino inuu islaamka nagu sugo oo aan hadhowto waddadiisaas ku dhimanno. Markuu Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala: "Ittaqu Llaha," Ilaahay ka baqa oo ha dhimanina ilaa wa idinkoo muslimiina mooye. Haddii qofkii waxaa dhaba inuusan garanaynin waqtiga uu dhimanayo. Marka markii lagaa dalbaday inaadan dhiman ilaa inaad muslim tahay mooye, oo aadan haddana garanayn waqtigii aad dhimanayso, waxaa marka lagaa dalbanayaa micnaheedu waxa weeyaan in aad ku dadaasho inaad mar walba ahaato muslim, inaad ku dadaasho. Qofka marka xaaladiisa wanaagsan oo maaragtay ku dayashada mudan ee maaragtay ta'hiirka ku lahaan karta dadka kula fadhiyaa, xaalkoodaas wanaagsan xaggee buu ka yimi? Xikmad kale oo uu arrinkaas lagu sharxayo ayaa wuxuu sheikhu ku leeyahay: xusnu lacmaali, acmaashu inay wanaagsanaato, waxay natiijo u tahay xusnu laxwaali, xaaladda qofkaas inay wanaagsan tahay. Wa xusnu laxwaali, xaaladda qofku inay wanaagsan tahayna, waxaa weeye natiijo ka timid fii maqaamaat alinzaali, maqaamaadka ama darajooyinka kala duwan ee ay dadku ku sugan yihiin. Haddaan marka wax yar sharxo arrinkaas, xusnul acmaali, acmaasha waxaa loola dan leeyahay qurubaadka uu qofku la imaanayo, sida taacada, soonka, salawaadka, sadaqooyinka iyo acmaala dacwada uu qofku ku howlan yahay. Acmaashaas wanaageedu wuxuu ku xiran yahay, buu yiri sheikhu, xusnul axwaali, xaalkiisa oo qofkaasi hagaagsan. Xaalka markii lasii fasirana waxay noqotay qofka qalbigiisa tawajuhaadka iyo meelaha uu u janjeero, oo ah inuu Ilaahay jecel yahay, inuu Ilaahay awaamirtiisa, nawaahidiisa, nawaahigiisa uu weyneeyo, iyo inuu Ilaahay ka cabsado mar walba oo maaragtay ka haybaysto. Marka qofkaas markuu la yimaado arrimahaas, waxaa automatically dhacaya in ay camaashiisiina wanaagsanaan doonto. Hadaal gadaal marka usii marka raacdo qofkii, waa xusuusantihiin xadiidkii ahaa dabcan: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh," bay maaragtay arrinkaasu tilmaamaysaa. Markii kale oo lasii fasira marka xaalka wanaagsan oo haddana dhaliyey acmaasha wanaagsan, waxa ay ka timid maqaamaadka uu qofku taagan yahay ama darajooyinka kala duwan uu qofku taagan yahay, khusuusan marka uu qaato wadadii insha Allah qofkaas geynaysay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmo. Waatuu Ilaahay subxaanahu watacaala yiri: "Waaladiina jaahaduu fiina," kuwii annaga nagula dadaala wadooyinkeenna, "lanahdiyannahum," waanu ku hanuuninaynaa oo ku hanuuninaa, "subulanaa," wadooyinkeenna. Qofka marka saa uu sameeyana akiid waa qof muxsina oo in badan wax soo wanaajiyey. Markaasaa Ilaahay aayadda wuxuu ku dhammaynayaa inuu leeyahay: "Wa ina Allaha," Ilaahay, "la maca almuxsiniina," wuxuu la jiraa dadka wax wanaajiya.
Naftooda hagaajiyey, acmaashooda oo ka imanaysa hagaajiyey, niyadooda hagaajiyey, tawajuhoodii iyo yacni waddadii ay qaateenna intii karaankooda ah ku dadaalay inay noqoto waddo sax ah. Maqaamaadkaas maaragtay uu sheikhu tilmaamay sidee lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa kow, attawbatu ila Allah. Horta qofka intuusan shaqooyin kala bilaabin waa inuu Ilaahay usoo laabtaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaa lagu gaara assabr, inuu u sabro waxa uu iska reebay iyo waxa uu doortay inuu ku sugnaado, ku dadaalkeeda waa inuu ku dadaalaa. Marka saddexaadna waa inuu raalli ka yahay. Waxaadan raalli ka ahayn marnaba shaqo fiican kama soo baxaan, waad la socotaa. Intaasaan rabaa inaan ku ekeeyo maanta insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.